Haddii dacfiga iyo tabardarradu ay guri ka dhistaan agtaada ama ay kugu wareejiyaan xabsi cidhiidhi ah, jeeraad awoodi weydo inaad ka baxdo xabsigaasi ama gurigaasi lagugu wareejiyey. Haddii baahiyuhu ay ku hareereeyaan, xaaladuhuna isdul koraan, sidoo kalena ay kuu soo martido murugtu, naftaaduna ay u cararto meelaanay garanayn ama majhuul ah, saacaddaas iyo xilligaasba waxaad u baahan tahay in aad ku tiirsato isaga, danahaagana ula qasado. Waa Allaah, Allaha samadka ah. Wuxuu kuu fidin doonaa gacanaad uga baahi baxdo dhammaan waxyaabahaad u baahan tahay, si aad u noqoto mid awood badan noloshan dunida, sidoo kalena waaqicaaga iyo noloshaadana aad ku waajahdo sida adigoo u adag buurta oo kale, go'aannadaadana aad uga gudubtid dhibaatooyinka iyo weliba caqabadaha nolosha. La bilow xilli cusub Allaha samadka ah ee danaha loola qasdo, kuna kalsoonow berri inay maanta ka wanaagsanaan doonto, weliba ka wanaagsanaan doonto in badan. Sidaad aragtaba, magaca Assamad waa mid haybaddiisu aad u xeeldheer tahay, xarfihiisu waa kuwo awood badan, macnihiisu waa mid adag, waa mid soo arooritaankiisu ama sheegsheeggiisu yar yahay, waa mid u saaxiiba awood iyo weynin gaar ah. Waxaadba mooddaa in uu ka soo dhex muuqanayo muhiimadda ugu weyn ee ikhlaaska cibaadada ama u baraxtiridda cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Allaha samadka ah ama danaha loola qasdo waa midka ay abuurkiisu danaha ula qasdaan, yacnii xaggiisa ula cararaan wixii markaas iyaga ku taagan ama dhibaato haysata oo ay u baahan yihiin in ay u helaan faraj. Kaasi waa mid ka mida micnayaasha ugu waaweyn ee magacan Assamad. Sidaa daraaddeed micnahaasi ayaan ku ag wareegi doonnaa ama ku ag dawaafi doonnaa. Allaha samadka ah waa Allaha danaha loola qasdo, sidoo kale waa Allaha la kaalmaysto ee la weyddiisto in uu faraj keeno markii ay musiibooyinku dhacaan. Waxaa lagu xusay mid ka mid a suuradaha ugu waaweyn suuradaha Qur'aanka ee ku qoran musxafka, sidoo kalena ah mid ka mid a suuradaha ugu gaagaaban ee Qur'aanka. Waa Suuratul Ikhlaas, middaasi oo u dhiganta thuludka ama saddex meelood meel Qur'aanka Kariimka ah. Qul huwa allaahu axad, Allaahu samad. Makhluuqu wuxuu u baahdaa gargaar, markaabuu yidhaahdaa Ilaahow, ama carabi ahaan yaa Allaah. Wuxuu u baahdaa gargaar, markaabuu yidhaahdaa Rabbiyow ama Ilaahow. Wuxuu u baahdaa xifdi iyo ilaalin, markaabuu yidhaahdaa Ilaahow ama Rabbiyow. Wuxuu u baahdaa hanuunin, markaabuu yidhaahdaa Ilaahow ama yaa Allaah ama Rabbiyow. Wuxuu u baahdaa naxariis, markaabuu yidhaahdaa yaa Allaah. Ilbiriqsi kastoo ka mida noloshaada Allaah baad u baahan tahay. Haddii adigoo ikhtiyaar u leh inaad u noqoto aad u noqon weydo, adigoo xaaladdu kugu adag tahay ayaad u noqon doontaa. Middaasi waa qasab, maaha wax lagaa baryayo. Ninka beeralayda ah markii wakhtigii go'itaanka midhuhu ay ka soo dibdhacaan, xaaladuhuna ay ku adkaadaan, biyuhuna ay noqdaan kuwa yar, wuxuu eegaa xagga samada, markaabuu yidhaahdaa yaa Allaah. Ninka doonta saaran ama kaxaynaya, haddii ay isku dhiidhiibaan hirarku, fikirkiisuna u sheego inuu dhiman rabo, si uu nolosha u xasiliyo, naftiisu waxay tidhaahdaa yaa Allaah. Haddii ninka bayloodka ah dadka saaran diyaaradda uu u sheego in mid ka mida taayarrada diyaaraddu uu dhaqaaqi diiday, diyaaradduna ay samayn doonto wareeg oo aan la dejin karin ilaa mushkilada laga xalliyo, rakaabka diyaaraddu markaa waxay hilmaamaan dhammaan dadkii muhiimka ahaa, dadkii caanka ahaa, dadkii awoodda lahaa, kuwii lacagta lahaa, kuwii la sheegsheegi jiray, siyaasiyiintii iyo wax la mid ah. Mana xasuustaan ilaa awoodda awoodweynaha Allah subxaanahu wa tacaala. Adigoo dhakhtar ah waxaad eegaysaa qofkii xanuunsanaa ee aad dawaynaysay, iyadoo neeftiisu ay isdhimayso, wadnihiisuna aad u garaacmayo. Isla xaaladdaas baad fadhiga ka kacaysaa, uma wacaysid kalkaaliso, uma yeeraysid dhakhtar kale. Kor baad eegaysaa, waxaad leedahay Allow la jir, yaa Allaah kun macahu. Haddaba jeer iyo wakhti weliba waad u baahan tahay Allaah. Gacantaada u taago, tala saaro, ku kalsoonow 100%, sababtoo ah Allaah isagaa ku abuuray, isagaa garanaya waxa kuu xun iyo waxa kuu wanaagsan. Mar weliba waa inaad joogtaysaa baryada Allah subxaanahu wa tacaala iyo xasuusashadiisa. Carrabkaagu ha ka qoynaado dikriga iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Ku tiirsanow oo u tallaabsa xaggiisa, tuka ragcadaha sunnooyinka ah si aad Allah subxaanahu wa tacaala uga hesho dhammaan wax weliba oo aad u baahan tahay, dhammaan shay weliba oo aad doonayso in aad noloshan raqiista ah hesho.
Noloshan adduunyada way dhammaanaysaa jeer iyo xilli dhow. Waxaad ahaan doontaa mid dhex jooga qabri aad keligaa ku tahay, qabri mugdi ah haddaan Alle subxaanahu wa tacaala camalkaagii aqbalin oo kuu ifin. Waa meel aad keli ku tahay, waa meel aad ku dareemayso kelinnimo, murug, cabsi iyo weliba waxyaabo kale oo intaasii dheer. Haddaba ma waxaad doonaysaa inaad ka mid noqoto kuwa liibaanay oo guulaystay, mise waxaad doonaysaa in lagugu daro kuwa hoogay? Allow ha nagu darin kuwa hoogay ee nagu dar kuwa guulaystay. Si aad u guulaysato, Allah ku xidhnow intaad dunida joogto. Ka mid noqo addoommadiisa mar weliba ku dadaala cibaadada. Dadaalkaagu intuu la egyahay ayay noqotaa natiijada kuu soo baxda. Markii imtixaan la gelayo jaamacad ama iskuul ama meel kale oo akademi ah, waxa uu ardaygu bixiyaa dadaalkii ugu dambeeyey si uu u keeno buundo fiican. Haddaba dadaalkii ugu dambeeyey bixi si aad buundo fiican uga keento gelitaanka jannada, aadna tagto darajo sare oo ka mid ah darajooyinka jannada quruxda iyo udgoonka badan ee ah naxariista Alleh ee ugu deeqo addoommadiisa ku xidhan mar weliba baryo isaga. Ogow, dadku way ku nacaan xilliga iyo wakhtiga aad baryayso ama aad wax weyddiisanayso, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jeclaadaa markaad wax weyddiisanayso. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa banuu aadama yaqdabu xiina yus'alu. Allah wuxuu ku jeclaadaa xilliga aad wax weyddiisanaysid, wuxuuna ku nacaa xilliga aadan waxba weyddiisanayn. Bini'aadamkuna wuxuu ku nacaa xilliga aad wax weyddiisanaysid. Jeeruu ku jeclaado xilliga aad wax siinaysid ama aad tahay midka adigu quudiya isaga. Intaas baan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Waxaan kuu rajaynaya inaad ka heshay. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, nagu soo biir si aad ula socotid barnaamijyada halkan aan ku soo gudbinno. Hadduu muuqaalku ku cajabiyena, muuji oo inoo sheeg inaad muuqaalka ka heshay. Sheergaree oo la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaan wixii aad ka faa'iiday. Fii amaaniillah, soo nabad ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.